Allahi wabarakaatuhu. Waa walaalkeen Xuseen, hogaamiyaha ama daadiyaha barnaamijka Daaci Show. Maanta hooyaa naga yar xanuunsan, caruurta anaa canjeerada u dubayo biidni illaahi tacaala. Inta hadda anaa soo dhamaystiray, waa dhammaad waay baal. Sida Rasuulka sal ly slam sunnadiisu ahayd, marka ay u baahato xaaskiisu in la caawiyo, wuxuu ahaa mid mihnada ahelkiisa ama ehelkiisa shaqadiisa qabto. Saa daraaddeed gabdhaha oo keliya ma aha inay iska leeyihiin guriga shaqadeeda ama shaqada guriga ay iska leeyihiin iyo jikada. Waxa weeye aabbaha uu la qabanayaa markii loo baahdo oo ay kusoo fakato hawshaas. Oo haddii xanuun yimaado ama hawshu ay ka badan tahay guriga, waxa weeye hooyada guriga. Nabiyullahi Ibraahim waad garanaysaan, waa kii la soo diyaariyey cuntadii martigelinta ahayd la soo diyaariyey. Sidoo kale waa kii la soo diyaariyey Rasuulka sal ly slam la diyaarin jiray xaasaskiisa oo tinaarka la geli jiray, muufada la dubi jiray. Marka waxa weeye maanta waa canjeero karin iyo aabayaashay maraysaa, waana arrin sunnaa weeye. Intaan hadda baasha iga yara gubatay, marka waa mina sunna weeye in la diyaariyo canjeerada. Wait, wait. Ha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.